Gabar Soomaaliyeed ba views ku raadsatay oo xumaanteeda la faafinayo. Marka adigana waxaa ka mid tahay dadka faafinaya waxaas. Gabar walaashaada ah ayaa maanta faafisay. Ogow berina inaad walaashaada views ku raadinayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallahi waa dhaartay, walaashaadna views baa ku raadinaysaa beri, familkaaga views baa ku raadinaysaa beri. Meel xun buu kaa galay viewska, viewska meel xun kaa galay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeer, waa idin salaam meel kastoo dunida ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa Hatrik Official. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta ma rabo inaan idin dhaho subscribe saara ama views share gareeya muuqaalka, ma rabo like saarana, ma rabo. Horta si deg deg aan usoo fariistay. Kale maanta waa mashquulsanaa. Waxaan ku mashquulsanaa howlahayga aniga ii gaarka ah, ha ahaato waxbarashadeeda iyo waxyaabaha lamidka ah. Teeda kale, baraha bulshada maanta waa ku yaraa inaan soo galo oo waxyaabo badan, macnaa WhatsAppka keliyaan isticmaalayay. Laakiin hadda markaan fursad soo helay, aan markaasi qolkayga tegay, ayaa waxaan arkay baraha bulshada, Facebook, YouTuber kasto oo yacni muuqaalada walaasheena Cayuuni Qurux oo markaasi muuqaal xun laga duubay oo markaasi faafinaya oo qof walbana ka hadlaya ayaan arkay. Taas horta aad baan ugu xumahay. Waxaan rabaa marka anigana inaan kelimateen aan ka dhaho. Ma ahan inaan rabo inaan views kusoo saaro, ma rabo inaan isticmaalo muuqaalkeeda, laakiin waxaan hal iyo laba ka dhihi doonaa waxyaabaha socda. So marka walaalayaal, horta aan ku bilaabo qofka muuqaalkan ka duubay. Horta waxaan ognahay gabar Soomaaliyeed inay tahay Cayuuni. Mar naga qoslin jirtay, mar muuqaalo wanaagsan oo soo duubi jirtay, naga farxin jirtay, taageero weynna aan u haynay. Maanta waay marka waxyaabahan ku dhacay loo faafinayo ayaa fajac igu noqotay. Marka taasi waan ka hadli doonaa, gadaal ay jirto. Marka aan ku horeeyo qofka sidaan horta sameeyey. Horta adiga waxaa ogahay inaadan rag ahayn. Waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, gabar masaakiin ah oo weliba gabar aan ognahay meesha nagaga taalo oo kontoley ah, maanta aa isla hadli jirteen, aada wada sheekaysan jirteen, oo maanta isfahmi weyseen, haddii aa khayaano ku samaysay, waay sababta baraha bulshada aad ula soo wadaagaysaa? Ma jeceshahay walaashaada muuqaalkeeda inaan saas loo faafiyo? Ma jeceshahay markaasi qof adiga familgaaga ah in markaasi muuqaalkeeda sidaas loo faafiyo, muuqaal xun laga duubo? Maya, xitaa ma jeclid qof walaalkaaga inaan sidaas lagu sameeyo. Marka maanta horta waxaad soo bandhigatay nacasnimadaadii, waxaad soo bandhigatay inaadan karti lahayn, waxaad soo bandhigatay in aad u dhaqanto sida ka duwan ragga. Taasi waxaan u sababeynaya, mataqaanaa, waxaan u sabaynayaa gabar ku aamintay nafsadeeda iyo sidoo kale wax waliba oo mustaqbalkeeda ee gacantaada gelisay ayaa maanta waxaa ku samaysay wax aanan qofka yacni maskaxiyan u keeni karin ayaa ku samaysay. Taasina bilaa aqoon, bilaa caqli, ya bilaa damiir, bilaa xishood, wax walba ku geystay. So marka taasi adeer meeshaada ku ekow. Annagana kolley waxaas leedahay gabadha maanta sidaasay noqotay. Wallaahi inaysan waxba kuu taraynin. Maantana kama guulaysanin gabadha Cayuuni, kama guulaysanin, anaa ku dhahaya. Waxaan sidaas u leeyahay, mataqaanaa, waxaadan ugu guulaysanin maanta gabar Soomaaliyeed yaa qayaantay, aadna wax ku samaysay wax xun maanta. Waa yahay Cayuun, horta waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeeda ha u qaboojiyo, waalidiinteedana qalbigeeda Allah ha u qaboojiyo. Waaya, aan usoo laabto dadka kale viewska ka raadinayo. Waxaan la hadlaya kuwa Facebooka iyo weliba kuwa youtuberada ah. Waa youtuberada qaar wallaahi oo hadda soo caanbaxaya, waxay raadinayaan sida ay views ku heli lahaayeen. Waayahay, isku sheeg weriye inaad tahay. Yacni waxaan ka wadaa dadka yacni oo aanan bulshada ixtiraamka aanan ka rabin oo views raadinaya ayaan la hadlaya. Laakiin dadka sida quruxda badan ixtiraamka leh ugu soo hadleen, wallahi ma haysto dadkaasi. Waayahay, waxaad dhahday waan ka hadlayaa arrinkan. Waxaa fiicneed inaad videogan soo qaadanin, aad si caadi aad ugu soo hadasho like this, sidan oo kale inaad uga hadasho, yacni aad macnaha ka qiirooto. Kumanaan kun baa ku xirneed maanta Cayuuni. Waxay usoo samayn jirtay muuqaalo fara badan oo weliba ka farxiya, qurux badan, meelaha sida quruxda badan oo ku dayan jireen. Qof walbana hamiga Cayuuni ay gaartay inuu gaaro rajeynaya. Maanta taageero baad u eeday, maxaa marka uga dhiidhin weyseen ya waxyaabaha la sameynayo qofka? Maxaa subscribe ugu qaadan weyseen? Maxaa dislike ugu badin weyseen? Maxaa waxyaabo badan u adeegsan weyseen? Why aad ugu qayb qaadatay inaad keliya message u qorto? Taasi iyadana aad baan ugu xumaa. Adeer, maanta views baa ku raadsatay gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed baa views ku raadsatay oo xumaanteeda la faafinayo. Marka adigana waxaa ka mid tahay dadka faafinayo waxaas.
Gabar walaashaada ah ayaa maanta faafisay. Ogow berina inaad walaashaada views ku raadinayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallahi waa dhaartay, walaashaadna views baa ku raadinaysaa beri, familkaaga views baa ku raadinaysaa beri. Meel xun buu kaa galay viewska, viewska meel xun kaa galay. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryayaa qof waliba si xun yacni views ugu rabay oo in uu Cayuuna ka macna muuqaalkeeda saas u baahiyey, Ilaahay ha ku gubo, Ilaahay ha ku gubo. Adeer, ma waxaa jeceshahay walaashaada in saas la sameeyo? Ma waxaa jeceshahay gabar walaashaada oo adag kula dhalatay ina waxyaaba xunxun adag ka faafiso? May, waan ognahay. Waa yahay, ma ku fikirtay famil bay leedahay gabadha, famil bay leedahay gabadha, famil bay leedahay familkeeda. Waay, sidee marka beri ka maalin ay ugu bulshada usoo geli karaan? Sidee marka gabadha masaakiinta ugu maanta waxaan rabnaa inaan taageerno, laakiin ma taageerin. Maanta Soomaali damiir ma laha. Soomaali waana qaarkood, mahan dadka dhan inaa haysto. Dadki Ilaahay wanaajiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka oo qof walba maanta view soo dhigay baraha bulshada uu soo dhigay, wallaahi qayb buu ka yahay inuu Cayuun muuqaalkeeda faafiyey. Wallaahi qayb buu ka yahay. Bilaa calayka, haddii aad soo geliso, walaal, iska bixi. Ilaahay meel kale views ha kaaga sahlo. Waa gabar walaashaada ah, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar maanta aan naqaano, waa gabar maanta aan ognahay xishmada ay ku leedahay baraha bulshada. Haddii qof ka aqli badiyey, waa gabar, wax walba waad ogtihiin. Haddii qof uu ka aqli badiyey, wax ku sameeyey, gabadha waa iska maskiin, waa iska laabteeda waa iska nadiif. Maanta wax hadal wanaagsan haddii macnaha hoos loo dhaho inay qaadanayso. Wallaahi bilaahi, haddii maanta ninkan aan ku taageerno, sidaan aan u faafino muuqaaladan, aan saas u faafino, wallaahi uma wallaahi, gabdhaha walaalaheen inaan saas la yeeli doono. Maanta adigana adkaysigaasi wallaahi inaadan yeelan doonin. Maanta waxaan ognahay Cayuuni oo familkeeda waxa ay ku nool yihiin. Wallahi way diiqadoonayaan. Qof aabbahaaga ka war, haddii aabbaheeda waxyaabahan u maqlay, muxuu hadda sida uu yahay? Marka arrintaasi Ilaahayna waxaan leeyahay, qofka fadeexeeyey gabadhan walaasheena oo marka Soomaaliyeed, qofka fadeexeeyey, Ilaahay fadeexa cad maalin Ilaahay ha soo dhiga banaankaas. Marka waa mahadsantiin dhammaantiinaba. Marka waxaa idinku leeyahay, gabadheena walaasheena aan taageerno. Qof waliba oo yacni haysta ya oo yacni oo si kale u isticmaalay, wallaahi bilaahi, dhaha subscribe-ta idinkala noqonayna ama arrintan jooji, ka bixi muuqaalkan dhaha. Wallaahi awood baa leedihiin, wax walba baa samayn jirta, qof walba socdo baraha bulshada idinkoo idinku socdaa. Marka saasaa idin dhihi lahaa, muuqaalkan haddii aad yani kusoo garo, please share garay asxaabay. Aad baad u mahadsantihiin. Anigana ma isticmaalayo muuqaalkeeda, waa gabar walaasheena ah, waa gabar walaashee ah. Maanta waan damqanayaa, waana markaasi waxaan leeyahay nacaska sidaan sameeyey. Waxaan ogahay wallaahi beri ka maalin meel xun inuu ku dhacay doono. Waxa maanta Ilaahi subxaanahu wa tacaala kaaga baryayaa, sida aad gabadhan u fadeexaysay, maalin aan maalintaan ahayn in Ilaahay kuu fadeexeeyo. Qof walaalkaaga ah haddii aad xumaantiisa adi asturi weyso ama aad qarin weyso, aad banaanka soo dhigto, adigana maalin baa jirta oo Ilaahay subxaana wa tacaala banaanka soo dhigi doona ceebtaada. Weliba markaasi ay tahay maalin qof walba raadinaya inuu wanaag helo. Laakiin maanta gabar Soomaaliya baa saa u gashay, wallaahi waad ka shallayn doontaa, wallaahi waad ka shallayn doontaa. Ilaahay aan ku dhaarto, waad ka shallayn doontaa. Damiir ma lihid, nacas baa tahay. Wallaahi qof yacni maanta oo rag ahna ma tihid, raggana waad ceebaysay. Marka intaa kadib ma hadli karo. Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Barnaamijkan waxaan usoo duubay si deg deg ah ugu soo duubay, xitaa taleefonkayga kusoo duubay inaan kasoo hadlo. Marka waxaa dhibsaday muuqaalkan oo sidaan loo faafinayo. Please qof walba muuqaalkan hayo, please qof walba muuqaalkan si xun isticmaalay oo walaashiina iskala delete gareeya, kala laabta baraha bulshada, kala laabta. Ninka kalena wuu soo bixi doonaa insha Allah. Waad mahadsantihiin, raalli noqda, khayradaa iga tanbadisay. Aad baan idin salaamayaa. Videoga xiga, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.